Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday. Xalay 9 saac iyo bar ayaa guri ilma iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusan gurigu soo dumin ka hor, xilli kuleylaa lagu jiray, waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodariyaasha dhiganaynaa, seexanaynaa, maana sharaysana, iska seexdaan idhi." Maqaadiirtaa aheede 9 saac bar cunug anigoo sharobo siinaya ayaa waxaa isqabsaday daryaan meel jiingada oo meesha barxadda jiifaan ka qorraxdhaha ka xigtay ayaan markaas ku dhex jiray. Islaantoo umulaheed iyo cunugoo kaloo daawo siinayay duri waxaa isqabsaday daryaanaa isqabsaday. Daryaankii marka uu isqabsaday, dhagax duumaya iyo derbigii laamyeerigoo soo dumaya gudaha igu soo galay. Anigu intaana igu gaartay. Markiiba waxaan intiqaaday markaan arkay qirada waxa soo dhacay xaddiga, markaan arkay inaysan afartii cunugoo aniga kuwa aysan noolayna ay soo baxday. Waan soo wareegsaday dhagaxii markuu intii dumileed ay soo duntay meesha ay saaran tahay, wiilashii meesha ku jireen aan kor imid, waa arkay marka in nimankaan marka ay u dhammaatay waa arkay. Waxaan galay marka sidaan toddobadii qof iyo habartii islaanta umushaada aan uga bixi lahay meesha. Sidaasay wax u dhaceen. Shaqadii anigoo ku jiray waxaa ii yimid taliyaha saldhigga iyo laba askari oo la socota. Meydkiina nimankii inta aan bixinay aan isugu geynay laamiga oo aan u diyaarinay inaan jaamacadda aan lagu dhaqo. Wuxuu ii sheegay meydkan in loo baahan yahay inay process maraan, Isbitaal Madiina la geeyo iyo CID, caddayma laga reebo oodnaan kula fududaanin aasitaankooda, lana kaashitaan maamulka degmada ilaa iyo gobolka. Waxaa la ogyahay inay carruurtaan ee god lagu dhigo oo lagu aaso oo aysan noqon ilma hal nin ka dhintay oo inta afar nin soo baxdo ay asuraadda ku fudaatee. Ilmihii maamulkii maadaama degmo ay ka tirsanaayeen in maamulkii u wada joogo asturaadooda. Sidaas ayaa ilaa iyo hadda ay maamulkii degmada ay hawshii gacanta ugula jiraan ood arkaysaan in godadkii la qodaayo. Sidaasaana waxay ugu dhaceen, waana wax maqaadiira. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday.